Waa wejiga cusub ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa hogaamin doona siyaasadda arrimaha dibadda ee Madaxweyne Xasan Sheikh ee ah Soomaaliya heshiis la ah dunida. Waxa uu ka mid yahay xubnaha sida weyn uga faa'iiday isku shaandhaynta kooban ee uu golaha wasiirada ku sameeyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo afar xildhibaan oo cusub kusoo biirisay xukuumadda. Laakiin Fiqi wuxuu horey u ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee ninka hormuud ku ah siyaasadda gudaha ee Madaxweyne Xasan Sheikh. Waa nin lagu tilmaamo siyaasi af adag oo dhiiran oo ku dhac leh. Waxa uu ahaa nin mar ugu dhow haddana mar ugu mucaaradsan saddexdii madaxweyne ee ugu dambeeyey Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo uu ahaa danjire iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laakiin markii dambe ay ku kala tageen siyaasadda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu kaalin weyn ku lahaa ololihiisii doorashada ee February 2017, mar dambese uu ahaa siyaasiga ugu xagjirsan uguna mucaaradsan dowladdii Farmaajo. Haddana waa mid ka mid a ragga ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheikh oo muddaxileedkiisii hore uu dowladdiisa ku tilmaamay ayax aan waxba reebayn mar uu ku eedeynayay musuq maasuq. Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya ka shaqeeya waxay ku tilmaamaan Fiqi siyaasi dagaal kulul oo uusan qofna jeclaanaynin inuu dagaal dhex maro. Dad kale waxay ku tilmaamaan Fiqi inuu leeyahay sifooyinka looga baahan yahay wasiir arrimo dibadeed xilligan adag ee Soomaaliya u baahan tahay, iyagoo ka tusaale qaadanaya dabcigii iyo dhaqankii looga bartay siyaasadda arrimaha gudaha oo markii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya aysan u fududeyn sida loo arko marar badan. Marka hore, wasaaradda arrimaha dibadda ma ahan mid lagu raago oo si deg dega ayaa loo bedelaa wasiirada soo mara. Dowladdii hore waxay Soomaaliya yeelatay afar wasiir oo arrimo dibadeed oo saddex ka mid ah aysan xilka haynin wax dhaafsiisan sanad. Waa danjire Yuusuf Garaad Cumar oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda muddo ku kooban 9 bil iyo maalmo. Waxaa bedelay danjire Axmed Cawid oo ahaa wasiirka keliya ee xilka arrimaha dibadda hayay wax dhaafsan 2 sano dowladdii Farmaajo. Waxaa xigay Maxamed Cabdirasaaq oo xilka hayay muddo ku kooban 12 bil. Waxaa ugu dambeeyey Cabdisiciid Muuse oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda muddo ku siman 9 bil iyo maalmo oo afartii bil ee ugu dambeysana shaqada laga hakiyey. Dowladdii ka horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekhna waxay ahayd mid la mid ah oo tiro saddex jeer ayaa la bedelay wasiirka arrimaha dibadda. Fiqina wuxuu hadda noqonayaa wasiirka labaad ee arrimaha dibadda ee dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo bedelaya Abshir Cumar Huruuse oo xilkaa hayay sanad iyo 5 bil ka hor inta uusan iscasilin. Taas waxaa weheliya in danjire Axmed Macalin Fiqi uu la wareegayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilli adag oo ay wasaaraddu aysan lahayn wasiir muddo ka badan 4 bil. Waa xilli adag oo ay Soomaaliya iyo Itoobiya gorodda iskula jiraan kadib is-afgaradkii badda ee Addis Ababa iyo Hargeysa, iyo xilli ay Soomaaliya bartamaha ugu jirto sidii ay isugu hayn lahayd Turkiga iyo Imaaraadka oo meelaha qaar loo arko inay isku yihiin jiir iyo mukulaal. Waxa ugu horreeya ee hor yaalla waa sida uu u dhaqangeliyo go'aankii golaha wasiirada ee toddobaadkii hore, kuwaasoo lagu xirayey qunsiiladaha Itoobiya ay ku leedahay Hargeysa oo caasimada u ah Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo Garowe. Go'aankaa oo ay Somaliland iyo Puntland labaduba ku adkaysteen in uusan dhaqan geli doonin, Addis Ababana ay uga jawaabtay aamusnaan. Sida uu u maareeyo Itoobiya oo xiriir cusub iyo heshiisyo aan Muqdisho lagala tashan la gashay Puntland, kiiska afarta bil ee ka dhashay is-afgaradka Addis Ababa iyo Hargeysa, habka uu u dejiyo siyaasadda Soomaaliya iyo Turkiga iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga oo la tuhmayo in uu saluugsan yahay heshiisyada Ankara iyo Muqdisho, Qatar oo iyadana weli uu hooseeyo xiriirkeeda Soomaaliya ayaa noqon doonta halka lagaga cabir qaato guusha iyo guuldarrada Fiqi ka hor inta aan la gaarin siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee dalalka galbeedka, Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya iyo dunida Muslimka.